Gabar qurux badan baa tahay, aan isla sheekaysano, aan isjeclaani weliba.
Mayo. Aniga adi hadda wada hadal dhaamo un dhex yeelabo.
De kolley haddii aana marka u horeysa kaa naxsanin, dumar baad iska ahaan weligaa. Marka u horeysa dumarka laysuma jilciyo mo.
Asxaabta qaaliga, part-igana waa part 2. Waxaa garabkayga fadhiya walaalkay. Soo dhow, magacaaga?
Saaxib, waan dhowahay, waa Geeljire magacayga.
Geljire, adigana?
Faizo.
Geljire, waxaa kaa rabaa, waxaa matalaysaa naftaada iyo annaga.
Sax.
Waxaa rabaa xaqaaga inaad dhacsid, anagana noo dhicisid.
Okay wey.
Adigana yaa matale?
Dumarlaan oo dhan.
Aabo annaag waa hesh abo, xaqaaga lee dhacso. Waxaa rabnaa inaan ugu dhex baxno saaxiibkii. Mikrofonka xagguu yaalaa, anugaa kaaga dhex bax.
Saxi nuun magacaa?
Faizo.
Faiso. Haa, waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahday macnaha shimbirtii duldulka badisa af libaax bay gashaa.
Waa ognahay.
Ma garat? Waxa weeye maadaaman hadda isugu horeyno, mar intaynaan macnaha anigu waxaan rabaa inaan isshukaansanno, laakiin intaynaan shukaansiga bilaabin waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood inaan ku weydiiyo si uu macnaha shukaansigu inuu noo sii socon karo iyo inuu macnaha aanu soconaynba. Markaa su'aalaha diyaar ma?
Wax ani ka jawaabi kara deyn oo kaaga jawaaba.
Haa, aniga lafteyda waxaadan ka jawaabi karin kuma weydiin maayo.
Hay, ku soco.
Ma garat? Marka waxaan ku leeyahay, wax xidhiidha ma leedahay hadda?
Aniga?
Haa.
Maya.
Ma soo marta?
Xiriira?
Haa, may xidhiidh macnaha xidhiidh waa soo mari kartaa. Waxaa la haweenku kunna way ka hadlayaan, kowna way ka raacaan.
Haye.
Ma garad? Inaa xidhiidh soo marta iyada gabar sidan u qurux badan waaban iska garan oo raggu sidaan kuu jeclahay macnaha kuu soo rabrabo oo kale iyaguba iska ahaayeene, laakiin nin ma yeelatay waana ma guursatay?
Maya.
Weligaa iskaa bulahay sooma? Haa, sax weeye. Marka marka hadda waan isbaranaynaa.
Okay.
Ma garad? Waxaa la barashadu waa saddex nooc: magac barasho iyo muuq barasho iyo macaamilo barasho.
Okay.
Hadda magacaaga waan ku weydiiyey, muuqaagana dee waaban arkaa ilaa markii hore inaa isla hadlima bildhaantaada arki inaad gabadh qurux badan oo saa u dhalaalaysa ahay. Ma garad?
Haye.
Marka macaamilo barashaduna waxaa laga iyadu inay waqti qaadato. Xagga muuqa bildhaanta macnaha waxaa weeye nooc fiican waa tahay, intaa yar oo mooyaane, ma garad?
Intee waay?
Waxba waa iska caadi.
Hadalka gefin, intee waay, sheeg.
Horta anuu reer baadiyaa baan ahay, waxba yaana kaa qarqarin, ma garad? Nin macnaha reer baadiyo dadku si kale u yaqaan, anu nin reer miyi kusoo koray baan ahay markaygii hore oo magaalo maana ku dhalanin. Miyi baan kusoo koray. Marka waxyaabaha qaarkood oo miyiga laga aqoonin oo hadda igu horle waxaa ka mid a birtaan aad halkan ku wadato.
Birta quruxdeedii ku jirtaa, taas ka bax, laakiin adi muhiimadda aad ku fadhiista.
Maya, adiga qurux waxa waaba waxaad u xidhatay inay macnaha quruxdaada ku jirto, laakiin aniga baana ma ogtahay hore u shukaansanay gabadh oo macnaha halkan bir ku wadato.
Macaaba kugu horeyso?
Caawa igu horeyso.
Haydhi malaa qaabka gabadha birta sanka ugu jirta shukaansan lahayd ii shukaansan baa arkee.
Haa, maya, waa caadi, waan kuu shukaansanayaa insha Allah. Haddaynu macnaha caawa halkan jacaylkeenu kusii bato in isguursanana, birta waaban kaa tuuri.
Maasha Allah, anaa isxukuma laakiin.
Naagi waa ninkeedaa la yidhi, dhegeyso.
Waxaas adaa iskala dhiciyey guurkee imaada shukaansan xitaa goorma Guurka kale.
Maya. Haddii baan idhi, haddii baan raaciyey moogta, hadday matalaan ba hadday dhacdo.
Haddii naftirkeedana isbaaro talo laga yaabaa gudbi weyso, iska saa.
Haa, maya, waxa weeyaan gabar qurux badan baa tahay, intaa yar ee sheegay mooye wax dhaliilana ma lihid.
Haye.
Waxa weeye su-aashaan ku weydiinayana waxay ahayd un intaa yar ee macnaha haddii aadan nin soo marin, xiriirna aadan hadda lahayn.
Nin iyo nin la-aan haddaan nin soo mariya haddii kalo, laakiin ragnimada inay ku shukaastaa.
Maya, haddaad nin soo marto, qof macnaha garoob a tahay, shukaansigeen maba sii socon karo bataatanba.
Oo waxaa
Ani garoobba ma shukaansado, macnaha gabdhaha yarar baan jeclahay.
Oo waxa miyi lagaaga keenay.
Ha, maya, hadhow waxaad odhanaysaa moogtahay ninkaygii hore saamuna yeeli jiray.
Ani haddaa garoob ahaan lahaa xitaa darajo miyay kaa geli lahaynbo.
Haa.
Serious.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maya, waa sax. Waxa weeyaan dumarku marka hogaa hadallada waxyaabaha qaarkood lasoo dhigdhigo, saa inay iska dhahaan way dhici kartaa. Haddii markii u horreysay lambar 1 aan kugu bilaabi lahaa, waad qurux badan tahay, bir dahabaad sanka ku xidhan tahay, shalmad qurux badan baad wadataa, ammaantin iyo cidhif haddaan kugu dhammayn lahaa, adna waxaad odhan lahayd wiil Soomaaliyeed walaalkay soo respect baad dhihi lahayd.
Qalbiga ku qaboojin lahaa mahanahe.
Haa, marka wixii hore kaftan buu ahaa, hawada u tuur, ma garan. Bas waxaad garatay maaha.
Hadda number one anu waan kugu haystaa. Anna wiil walaalkaa, wiil Soomaaliyeed waxaa weeye dee caadi oo maskaxna leh yaan ahay. Qacdan iyo waxaan raadinaysinna ka bax.
Qac maxaa la lahaa?
Waxaa weeye aan isku qaadan.
Like waxaa weydiisanay bil hadda kaaga jawaab. Qac qac waxaa la lahaa ma jirto, dad waaweyn qac isgiirsina maxaa waxaas ciyaalnimadaas.
May, waxaas waa lasoo dhaafay.
Waxaas ma jiraan.
2026-ka la maraya iyo maalme. Waxaa weeye gabadh qurux badan baa tahay, aan isla sheekaysano, aan isjeclaani weliba.
Mayo, si jacaylka u fakaraysaa.
Maya, aniga waxaygu waxaa la yidhi wax la raadsaa rag kuma same baa la yidhi. Waxa haddii la raaraajsiiyeba rag kuma same baa la yidhi, ma garat?
Fiiri. Listen, saa hore dadka u fiijisaa ku ahaata kowdhay.
Haye.
Aan hore ii fiijisa, laakiin aniga adi hadda wada hadal dhaama un dhex yaalabo.
De kolley haddii aana marka u horeysa kaa naxsanin, dumar baad iska ahaan weligaa. Marka u horeysa dumarka laysuma jilciyo mo.
Maasha Allah.
Marka dambe ee jacaylku macnaha goorta dambe aan haddaan isjeclaano, shukaansigeenu saa kusii socdo, ninka ugu fiican baa noqon doonaa ee ugu dhaqaala badan, ugu koolkoolin badanoo kolo halkan kaa dhunkanoo mar laabta ku gelino. Haa, ma garad?
Haye.
Kaas.
Hadalkaaga dhan may qancinin baan waxaa ku qanci lahaa ma
Dee maya un adu ma waxaad la baratay carruurahan yaryare ee waayahan dambe dhashay ee uun xabiib macaan marka horeysaba iska odhanaya? Nin weynoo maskax leh oo xitaa Soomaaliya xil ka qaban karaa ku hor fadhiya oo madaxweyne noqon kara.
Maasha Allah. Adama xil qabanaysid?
Haa.
Adaa xil qabanaysid?
Haa, waa dhici kartaa.
Kule xil xil wax laa ma jirto kowdhe. Ani teyda haddaan ka hadla, hadalkaagiisa u dhaqmaysa ma ka helin baani.
Ma waxaa isleedahay ninkani nin macnaha ku dhaqan kara oo ku hanan kara ma aha miyaa isleedahay?
Reer Mudug ma isfahmaynabo.
Yaa.
Reer Mudug wax
Anu reer Mudug ma ihiye, reer Mudug ma ihi anigu, nin reer DDS ah baan ahay.
Danahaaga dee ama ahaa mise ahaan, hadalkaaga suu adig yahay isma fahmayno.
Maya hun, hadalkii dabeecadu way kala yihiin.
Si u kala yihiin?
Nin dabeeca fiican baan ahay, ogow, qalbi wanaagsan. Ya.
Adaa hadsan u hadlaysa dabeecadaada fiican.
Haa, waxaa weeye waxaan hadallada qaarkood xataa qalbi wanaagsani awgeed baa iga yeedhsiinaysa. Ku kale waxaa laga inuu kuu qarin lahaa hadalladan oo goor markaad haddaad saa kusii socotaan ood saa ku tagtaan, markaad guri tagtaan inuu kugula soo bixi lahaa wax kaloodan garanayn, ma garad?
Haye.
Oo dad badan oo isbedelay maadan arag oo jacaylkooda say u jili jireen waa dhow khadhaadhaaday un maadan arago si kala. Ani intaa yar yareen hadda kule iima dhaafsanona qalbiga ya.
Kulleyba ana hore ay fiijiso kowdhe. Saa mataqaanaa, like au dhahdee reer Mudug iyo waxaa saasa ayaa u dhahdee uu ahaata, ani hadalkaagii saa u kale dhanba ka helin bo.
Haye, see jeceshahay aan ku weydiiyey? Saad jeceshahay baan noqonayaa saacadda laga bilaabe. Aw see jecesha?
Si ana jeclahay?
Haa, see jecesha?
Okay, ana waxaa jeclaa nin si naxariis leh ila hadlaayo, nin si degan ila hadlaayo, nin waxaa raba sameynaayo, nin haddaa isoo gurguuri isoo gurguurinayo rabaa ma ii noqone.
Ii soo gurguuro? Ma dhulka? Ma dhulka?
Inta lagu gurguurtaa kale meel lagu gurguurta ma aragtay?
Sida carruurta dhalatay baan u gurguurantay. Horta gurguureed yar nin weyn oo meel seen u gurguuran macnaha ma dhulkan gamcaan ku soo socon miya? Ifahansi walaa. Midda kale, sida jilicdasan lafteeda ereyada qaarkood aan ku dhihi lahaa mid mid iiga sheeg, see macnaha camal.
Ana adiga ku dhahayo? Okay, ana hadda kuu sheega, maxay hor fadhidaa marka ani?
Meesaan anu ku dhihi lahaa jecesha. Maya, adi saa jeceshahay, saa jeceshahay ereyada aan ku dhihi lahaa adigu jeceshahay, gurguuradka waa sheegtay.
Waxaa jecla hadda ani wejigayga iyo indhahayga ka aqrisanaynin, waxa iisoo kordhinaysa malahabo.
Maye, waxaa leeyahay xooluhu xoolaha urka isku fahma baa leeyahay, dadkuna wada hadalku isku fahmaa, ma garad? Hadday naa wada hadlin oo waxaad jeceshahay adu aadan afkaaga iiga sheegin, anu urku baallama ii moogta. Waxaa ii sheegtay warsaa iyo saanaan jeclahay, markaan kaa diido markaa qof xun baan noqon karaa. Laakiin adiga waxaad jeclaydba haddii aanad ii sheeginba anu ma noqon karo, macnaha iskama fahmi karo. Wax inaad ii sheegtaa ka horreyso, saa iyo saas baan hadda gurguurashada waan gartay. Haddii meel haddaad ii gogoshood dhahdo oo bustaan ii duldhigto halkaa soo gurguuro, waan soo gurguura, laakiin
Bustaha iyo waxay sheegaysa adaa dhiganaysa, maxaa markaa ku dhigayo?
Ku soco. Sida kalena ereyada aad jeceshahay ee naxariista badan maxaa ka mid a? Hal iyo laba.
Ani si jilicsan inii la hadlo.
Si jilicsan?
Haa, laakiin oo qaab kale ma haya, qaab oo like dumarka ugu soo jiidan kara camal.
Oo xabiibi iyo macaan iyo waxaasa?
Maasha Allah.
Saasaa.
Kulli had indhahaaga waxa ka arkay nin gudbinaad walaa kowdhe.
Haye.
Ani hadalkaaga iyo jibaalkayga ma iqancinin ani ahaan.
Haa, gooraha waan ku arkaa, waa dafiraysaa.
Waxa weeye
Dafiraad waxa la ma jiro, caadi isku dhig.
Horta waxaa la yidhi nin ragii naagtiisa kama adka, ma garad? Anigu waxaan rabay inaan ku idhaahdo wax kasta oo adiga jeceshahay waa samaynaya, laakiin adigii baa ifahansiin bala.
In anigu ku fahansiin maarat.
May, waxaad jeceshahay in adigii baa ifahansiin la waxaad jeceshahay dee adiga waxaad jeceshahay.
Adduunka maba ka dhicinbo nin iyo naag isshukaansanayo, naagta waxaasaa rabaa iyo saas ii yeel iyo saa iyo naag dhees, adduunka ma ka dhicin. Adima hadda keenaysid.
Hadda ogow, hadda aanu hadda is adkeeyo oo aniga wixii ra'yigayga ah ku socdo.
Ninka ragga waxaa la rabaa gabadha uu shukaansanaya mise gabadha uu rabo inuu shukaansado, wax walba iyadoo ku qanciso, wax xun baa ahaadaan dee rabaa inuu horkeeno, like uu dhaho.
Bas marka wixii adiga
Adiga wixii baa dhihi weyse inaa anigu dhahaa rabtaa adiga.
aniga
Saas waay iyo saas waa inaan ku dhahaa rabtaa.
Aniga ra'yigayga intii uu ahaa markaan kuu sheegay, haddii aad ku qanci weyday, soo caadi ma aha inaan ku idhaahdo see jeceshahay aan kuu sameeye, soo ma aha?
Ma ku qanci.
Oo deedna markaa ii sheegto aad saas iyo saas yeel, waa markii labaad aan kugu celiyey.
Horaaba ii dhahda be, waxaas ani ma dhihi kar iyo waxaas ma yeeli kara dhahde.
Maye, xun qalbiye sharaf badane, taan dumarka ugu jeclaaye, tu kale ma doonayo, alaabahaas waan ku odhan karaa anigu.
Maya abuu, ma rabi, horaa lagaa raba, laakiin hadda diyaar ma lihi.
Ah, oo markii hore maad markii hore maad ku bilowdi baa i leedahay, yaa saas miyaad leedahay?
Waxaan hadda ku dhahaa, ma adii dhehe hadda. Maya.
Hadda anu waxaan u malaynayaa tu laga adeejinayaa tahay oo ku idhaam heli maysid. Tu Tu laga adeejinaya, macnaha calaf aan lahayn oo la daba marinayo meelaha fiicfiicantii ya.
Kuwii laga adeejin lahaa. Okay, waxaa leedahay miyaa la soo adeejiyay camal?
Saas ma aha, macnaha tu irsaaqa dabamaris qabta oo meesha fiican.
Adiga irsaaqadeeda haddii adigu ugu jirto mahano.
Irsaaqadu tan Allah Allah, irsaaqadu waa saas sheegtay walaal.
Orod aa ku maro.
Reer Mudug waxaad sheegaysaa, anuu reer DDS baan, macnaha laba deegaan oo kala bedelan baynu macnaha ku af Soomaali barannay. Ma garatay? Macnaha saan ka hadlaya iyo saa u fahantay waa kala gaar.
Hay, ii sheeg maxaa
Macnaha qof meeshii fiicnayd ee loogu talagalay ee ku fiicnaan lahayd ee qalbigu ugu degi lahaa ee macnaha ninkii raggaa ee hantii lahayd ba aan loo qorinoo meelo yar uun malaha loo calfay baa tahay baan u malaynayaa baan. Ya. Laakiin hal ogow, ninkii isjilcilciye ee suura suurooda ma fiicna. Ninka rag ee adag ee wax ninkaasaa waxna goyn kara, waxna macnaha waxna gudi kara, laakiin nin jilicsan uun adi kabahaaga socdo oo waxaa samaysa saa soo dhahdhaha, waxaas walaal waxba ma aha.
Ani soo hadlaysa, Ani saas maba ka badinbo, jilacsan macnaha wax yar jilacsan oo dumarka ragga daciifa ku noqonaya ma warrabin ba ani.
Haa, marka hadda waxaa la oran karaa anigu dookhaaga miisama?
Haa.
Ya haa, anigu waxa weeye anigu horta laba naagood baan hadda qabaa, ma garan?
Saaxiibkii waa qararta ma la dhihi karaa?
May, ayadu marka waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Macnaha anu afeef, waxaa la yidhi afeef hore lahaw.
Sug, sug, sug.
Afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw.
Waa sax.
Ma garad?
Sax.
Maadaama oo gabadhan ayada markii hore waan weydiiyey waxyaabaha moogtahay, waan kala sii hadlay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Ma garad? Ani gabadhan afeef baan usii dhigtay, waan weydiiyey waxyaabaha qaarkood.
Sax.
Gamcahan saa u yar fidin, waxay moodaysaa inaan gaadhayo moogta. Marka saaxiib, waxa weeyaan aniga maadaama oo hadda waxyaabaha qaarkood ay igu diiday, waxaan u sheegayay waxyaaba ayna markii horeba i weydiinin.
Maxaa ka mid ah waxyaalahay kugu diiday?
Waxay tiri romantic baada ahayn.
Romantic xitaa maanta dhan anagaa yaabnabe.
Moji hadda waa aniga u sheegay ku idhi waa laga adeejinaya, waa kaan idhi.
Sax.
Macnaha waxa weeye maadaama intii i horreysayba igu diiday, afaaro kale oo ina i weydiinoo kaba si darraan lahaa baan hadda usoo waday markii u dambeysay waa anigii ku lahaa.
Soo gadaal nooga dhigay.
May, waa aniga u sheegay baa hadda idhi macnaha laba haweenaa qabaa, ma garad? Aniga hadda boos waxaa u daydeeyey un mid saddexaad, maadaama iyada midii saddexaad i diiday, labaaba i yeelay hore ii yeelaye, labadii labay ahaayeen moogtahay, laba an i yeelay moogtahay, labadiina waan qabaa, carruuray ii leeyihiin, ma garad?
Haye.
Marka mid saddexaad haddii aan heli lahaana way kasii fiicnaan lahay. Haddana maadaamay laba i yeeleen, hal mid i diiday, mid saddexaad waa iska fududahay, saan ku helo waa durbo, waa hele, haa, waa fudud.
Ninkan maxaa ku diiday?
Ani waxaa leeyahay kuleel ku hay maxaa waaye? Iyo maxaa la dhihi jiray cariiriga dareemaysa ilaa nin naaqaba ag fadhiyo. Walaal macaan, fiiri, salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Aniga awal hore nin naaqaba, nin naaqaba rajo kama lahayn, ma fahantay? Riyana kama lahayn. Ee maxaa la dhihi jiray, naagaha galaa kuu barakeeyday saa kula joogtad adaa ogee.
Haa walaal, waxa weeye adiga mid keligii iska taagan oon weli guursanin inuu ku yeeli ilaa maba aha.
Oo maxaa dhacana? Nimanka aad camal oo malayso kulligood oo mugudubaa.
Haddii anuma gudbaba ma ihiye, dadku hal bayba la'yihiin, anu labaaban haystaa baan ku idhi, mid saddexaad baan raadinaye, ma garatay?
Kolley kuwaas kuwa aqal ka soo siratan bay yihiin.
Alla waadan garanayna isku fiicnina.
Abo, waa baxeenaa banakeen, waa baxeenaa qarno naken naken.
Aqarartaa.
Aqarartaa abona keen, kulanka dambe soo adkeenina nakeen.
Ha, ma gabadha iyada kolley way jeclaan doontaa, waa iska garanaya.
Ha, naken naken maya hadda